Waayahay, oo waxaa la sheegaa inuu mid yahay qabiilka Hawiye sheekhaasi, oo kaanad min qabiilati Sacad uu weliba ka mid yahay. Waayahay, awowgiisa sare Sheekh Abiyonis la odhanayey, oo Sheekh Yuusuf Alakwaan ardaydiisii ka mid ahaa, raggii usha karaamada qaatay ka mid ahaa, oo mashaayikhda waaweyne Sheekh Yuusuf Kowneyn, Sheekh Barkhadle ka aflixday ahaa, ayaa isaguna oo sirtii Sheekh Barkhadleba sheekhii dhaxlay ahaa, ayaa karaamaad waaweyn oo ka dhacay oo uu ka dhaxlay Sheekh Yuusuf ibnu Maama ayaa jiray, oo la odhan jiray hawada ayuu duuli jiray. Sheekh Yuusuf ibnu Maama awowgiis oo Sheekh Maama, Sheekh Abiyonisi, hawada ayuu duuli jiray si caddaan ah. Dad badani marka la yihahdo qof bini aadama oo weliba culimo ah oo cilmi Ilaahay siiyey oo wadaada baa hawada duuli jiray, in badanoo ka mid a inay fahmi waayaan baa dhacda. Laakiin masaladaasi way jirtay, way dhacday, oo awoodaha Ilaahay bixiyay ka mid tahay inuu qofku duulo. Wayna dhacdaayoo karaamayntan Ilaahay qofka karaamaynayo awooddiisii qayb ka mid buu Ilahay gelinayayo. Xadiis baa wuxuu odhanayay: "Fa idaa axbabtu min Cabdi", markaan addoonkayga jeclaadaba, Ilaahay leeyahay, "kuntu lahu yadan", waxaan u noqon gacantii uu wax ku qabsanayey. Horta "kuntu lahu samcahu", maqal baan u noqon, "alladii yasmacu bihi", uu wax ku maqlayey. "Wa basarahu", araggii baan u noqon, "alladii yubsiru bihi", uu wax ku maqlayey. "Wa yadahu", gacantii baan u noqon, "allatii yabdishu biha", uu wax ku qabsanayey. "Wa rijlahu", lugtii baan u noqon, "allatii yamshi biha", uu ku soconayey. Marka taas waxay ka turjumaysaa inta badan oo ayna tusaalaynaysaa in awooddii Ilaahay oo dhammaystiran la gelinayo markuu weligu Ilaahay ka raali noqdo oo uu noqdo dadka Ilaahay jecel yahay. Marka saasaa keenaysa inuu duuli karayo, maxaa yeelay duqsigu wuu duulaa, cayayaanka yarar way duulaan. Awoodda ay ku duulayaan waayo waa tii Ilaahay uu geliye, sooma? Bini aadamkan markuu Ilaahay gelinayo duulis baad sheegaysaa, waxaa ka suurowdo Ilaahay siiyaa oo axaadiista iyo aayaadkaba ku cad inay saaxibulkhadwa awliyada kuwa la yidhahdo ka suuroowo inay bartan tallaabo ka qaadaan meel ayna inagu tallaabo ku dhigi karin ay tallaabada labaad dhigaan. Marka waxaynu awowgiisan Sheekh Yuusuf Sheekh Abyunis usoo qaadanay inuu ahaa sheekha weyn oo sirtii Sheekh Yuusuf Kowneyn dhaxlay oo duuli jiray. Waxaynu uga soconnaa inuu karaamaadkan iyo cisigan Sheekh Yuusuf ibnu Maama ay yahay miduu awowyaashii ka dhaxlay oo ay dhexaltooye ahayd cilmigan iyo sirtan iyo karaamadan iyo awoodahan rabbaaniga Ilaahay siiyey. Sheekh Yuusuf ibnu Maama kaasuu ahaa.